Marka waxaa la sheegaa ilaa hadda in qofka isqarxiyo oo ay ahayd gabar ka tirsan gobolka Banaadir. Gabadhaa mis aragteen maalinta shirka dhacayay? Aqoon ma u lahayd? Maxaa akhbaaro kaa soo gaaray?
Laakiin gabadhaa iyo gabadhii la oran jiray Ikraan Tahliil labaduba markii Injineer Yariisow noo yimi ayay la socdeen oo isagaa noo keensaday. Gabadhan indhahala xilka asagoo magacaabay xafiiskiisa hortiisa meelahana oo in yar xafiiska dhinaciisa ka ahna wuxuu uga dhisay inta xafiis loo waayey alwaax rinji cad la mariyey ayuu uga dhisay. Ma hubose, laakiin dadka qaar baa waxay dhahayeen lacag 10,000 oo indhaha ay ku daaweysatana wuu siiyey. Se laakiin waxaan hubaa shir inaanan geli jirin ilaa dadku markay hadlayaan fartay taagtaan oo waxay yidhaahdaan arrinkaa noocay noocaa. Marka qofku bandhig soo bandhigo, waxqabad soo bandhigo, qofka su'aalaha laga weydiinaya. Marka guddoomiyuhu wuxuu jeergaleeyaa su'aalahaas dadku si ay u kala qaadanayaan. Marka fartaa la taagaayo waxaa la yidhahdaa anaa farta taagay. Marka 10 qof aa farta wada taagaysaa. Guddoomiyuhu gabadhaa markii shirka uu socdo ayadu farta ma taagan jirin, asagaa dhihi jiray u geeye mikrofoonka oo adiga maxay kula tahay Basiiroy baa la oran jiray. Markaasay hadli jirtay. Maalintii aan shir gelaynaba laba jeer saddex jeer baa guddoomiyuhu ka hadalsiin jiro, aad buu u ikraami jiro, qof oo aad u ikraamiyo oo soo dhaweystay ah.
Marka ma saaxiib bay ahayn ayada iyo Ikraan Tahliil?
May.
Isku waqti la ka shaqo galeen?
Isku xilli bay ahaayeen. Ikraan Tahliil waxaan ka xasuustaa gabar yaroo afgaaban oo idaab badan, gabar run ahaantiina ah gabar aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Marka iyadoo xafiiskeeda inta badan ma joogi jirin, waxay joogi jirtay xafiiska guddoomiyaha oo guddoomiyaha ag fadhiyi jirtay inta badan inta badan. Marka Ikraan intaasaan iyadana wax aqoonaan ka ahaa.
Gabadha hadda la leeyahay iyada isqarxis oo ay dowladdu sheegtay, qaab noocee bay ku imaan jirta gobolka, ma og tahay? Ma waxay dadku qaar sheegaan inaanay soo mari jirin meelaha dadka lagu hubiyo oo gobolka laga galo, oo ay soo mari jirtay albaabka weyn oo gaadiidka ay ka galaan, inaan la baari jirin iyadii gabar la socoto. Wax information ma ka haysaa?
Horta niyo dhowr jeer iyadoo soo gelaysa waan arkay oo meesha baaritaanka soo maraysa, ayadoo albaabka weyn ka gelaysana weli maan arag. Se laakiin intii qaraxu nagu dhacay kabacdi waxaa laygu yidhi waxay qoratay warqad, guddoomiyahay u tagtay, waxay tidhi: "Mudane guddoomiye, anigu qof indhalaa baanahay, qolada baaritaanku shandadayda iga qaadan maalin walba, markay iga qaadaanna alaabteeda iga kala tuurtuuraan. Maalin walba oon gobolka alaab hor laa iga lunta, anna kama ceshan karo, qof indhaleh ma yihi. Marka guddoomiye, waxaan doonaya albaabka weyn inaan ka soo galo." Marka guddoomiyaha u qoray ayaa laygu yiri gabadhaa lama baari karee, faraha ka qaada masaakiinta. War anigu warkaas aan caddayn karana ma ahan oo shaahidtu baan hayna, waa wixii intii wax nagu dhacay kabacdi waxaan maqlay weeyaan.
Maaha. Shirarka ma ka qayb geli jirta mise maalinta saa ugu horeysa?
Ayadaa shir walba waa imaan jirtay, on time bay ku imaan jirtay. Shir walba oo tubahaas ka mid ah way imaan jirtay.
Marna wax shaki oo ayada xaggeeda gale ma jirtaa intaad ogtahay oo gobolka jira?
Ma maqalmay.
Dhaawacyadiina waxaa la sheegay inay aad u cuslaayeen, adiga iyo gudoomiyihii gobolka, Allah u naxariisto, iyo caaqilba, saddexdiina dadka ugu cuslaa oo dhaawacyada ugu adag gaareen baa ahaydeen. Labadiina waa idinla qaaday. Ma jirtaa cid idin ogeed oo idinka warqabtay intii aad ku jirteen isbitaalka Qadar?
Oo xagga dowladda ah?
Oo xagga dowladda ah ama qoyskiina ah, mise dad waxaad ahaydeen meel aan la geli karin oo dhakhaatiirta un ay joogaan ah?
Maya, horta cid noo soo geli kartay sida laygu yidhi, anigu sida laygu yidhi, cid noo soo geli kartay ma jirin. Dadku subaxdii markay ka soo tagaan meelihii la geeyey oo hoteeladii waxaa waa hor fadhiisan jireen. Marka 11-ka subaxnimo dhacdo ayaa loo ogolaan jiray inay muraayadda ka arkaan. Qof safaaradda ka socdana, laakiin safaaraddu way soo gelgeli jirtaa iyadu iyo dadkeedu waa soo gelgeli jireen. Marka xaaskii Injineer Yariisow adigu dhowr jeer bay ku dagaalantay oo waxay tiri: "War anugu kana tegi maayo, kana bixi maayo, bartaasaan joogayaa."
Ayadaaba naga warhan jirto, mar inta nala seexato qur-aan lagu akhriyi jirtay oo dadka xaaladeeda uga warran jirtay.
Ayada waa joogta marka, waa idinla joogi jirta?
Haa, marmar, ma badnays, laakiin marmar inta waktiga loo ogol yahayna waa joogi jirtay. Marka qaarkoodna habeen iyo maalin bay iskaga hoyin jirtay doonto.
Marna ma islahayd qarax noocaas ahaa maamulkii gobolka xarun oo gudoomiyihii joogo uu ka dhacay inta Soomaaliya?
Iyo horta waa su-aal cajiiba. Qarax qofku markuu waddada marayo waa suurtagal, waxaad isleeyahay kartaa nin waddada hadday ku jamgal hore ama qarax kuu lahaa se, laakiin meelaha safety-ga oo aadan ka walwalayn oo waxaas niyadaadaba ay ka baxayaan ayay number one ka ahayd gobol, meelahaasi number one ka ahayd.
Guddi u saartay dowladda, baarisaa la sameeyey, warbixinaa la soo saaray, kabacdi meel ay wax ku dambeeyeen lama ogo. Wax ka warramaya oo wixii dhacay iyo waxay ahaayeen iyo sababtii ku dhaceen idinkaga warramaya weli ma aragtay?
May, cid hadal haysa iyo cid ka warramaysa midna maanan arag. Ummadda iyo ummadda waxaa ku dhacay wax tiihi baa ku dhacay. Adigaagaa i waraysanaya caawa haddaad dhimato, laba cali iskaa wadi mayso, horaa lagaaga soconaya. Waxaan daawan jiray waagaan indhaha lahaa, waxaan daawan jiray waxaa la yidhaahdo lo'gisi. Lo'gisida waxaa ugaarsada xayawaanada, mid dhasha yaryar ka cuna iyo mid ayada waaweynka cuna, sidii libaax oo kale iyo iskugu jiraan. Marka libaaxaasi suu usoo gaatay maalintii wuxuu leeyahay mid ku dheg, kaa markuu ku dhego ayadoo dhan baa ku dida, dhulka cuno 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 cuno, inta ku diday libaaxa laftigiisii dishaa, iyadoo kolkaga siis xitaa waa daawadaa. Xayawaankaan caqliga lahayn sidaasoo kale ayay xitaa u gadoodaan. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay iska daadisay, ma maqashay dowladda Etoobiya waxay dhisanaysaa dhaam laga dhalin rabo koronto oo Masar iyo biyihiisa ay isku haystaan iyo Etoobiya iyo Suudaan? Ummadda Soomaaliyeed dhiigga iyo dheecaanka ay gudaheeda iska daadisay haddii inta la martuujiyo dhaamkaa lagu shubo, waxaan is leeyahay waxay dhalin lahayd koronto adduunyada loo iibgeeyo. Waana nasiib darro in inagu sidaa aan isku gallo.
Dadka Soomaaliyeed waxa ay in badan oo ka mid ah intii aad dhaawac ahaydeen oo aad qadar ku maqneedeen sheegayeen in guddoomiyihii gobolka la sumeeyey, meesha ku jira aan la ogoleyn qof aan dowladda ama safaaradda ka tirsanayn aysan geli karin iyo dhakhaatiirtu. Wax caddeyn ay u hayaan warbaahintu maaha, laakiin war aad u xoogan buu ahaa. Maxaa is leedahay adigu?
Iyo horta anigu suntaa ma ogey, mana maqal in la sumeeyey se, laakiin waxaan maqlay in gaba xaaska guddoomiyaha habeen nala seexatay, labadayadaba nalaga furay oxygen-ta oo la yidhi inay neefsan karaan iyo in kale ha la tijaabiyo, oo labadayadaba la tijaabiyey. Xoogaa markiina laga furayna la yidhi weli way u baahan yihiin oo neeftooda way yar tahay, ha lagu celiyo oxygentii. Marka horta ninku guddoomiyuhu ninkaa neef xoogaa neefsan karaya ayuu ahaa se, laakiin anigu meel lagu sameeyey ma maqan markaa ma maqan.
Marka oxygenka lagu celiyena xaaladiisa waa iska iska ahayd.
Caadi bay iska Caadi bay ahayd.
Mar dambe waa gee in dhaawaciisu markii xagga la geeyey oo kasii darayay inuu sidii ahaa, wax warbixina ma heshay intaa joogto?
May, wax warbixina fiican kama helin.
Hadda dowladdii waa dhacday oo hore, dowlad cusubaa dhalatay ama madaxweyne cusubaa tagay dalka la wareegay. Maxay kula tahay, ma in baaristii inta lasii wado laga gun gaaraa natiijadii ugu dambeyn wixii dhacay, ma sidii hadda looga aamus in looga aamusaa? Talada maxay noqon lahayd?
Niyow, taladaydu waa iska caddahay, wax aad iyo aad u cad weeyaan. Hadda ka hor baraha bulshada kula wadaagay ummadda xilli la raadinayay Ikraan Tahliil. Ninkii wax baari lahaa laftigiisa ayaa la hubin oo waxbaa niyow si iskugu bahalkii garoobay se, laakiin kiiskan oo keliya taa maahane, kiisas fara badan ayaa baaritaan u baahan oo dalka ka dhacay aad iyo aad u tiro badan.
Waxaanan ka codsanayaa xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu baaritaan saxa oo dhab ah uu ku sameeyo sidii waxaanay ku dhaceen iyo ciddii ka dambeysay inuu ku sameeyo. Intaasaan ka codsanaya. Wax yar baan rabay inaan kusoo gabagabeeyo. Dooxa markaan tegay odugu kawadii aan ka soo baxay, xaalado aad iyo aad u kala duwan oon doonaya inaan kula wadaago ayaan soo maray. Waxaa ka mid ahayd qaliinadii isha lagaga sameynayey, oo isha laf baa inta soo duushay oo isha baalkeeda iyo lafta koro kala dhex gashabay, waxay fadhiistay halkaa hoose oo dalqada ah. Qaliin baa lagaga soo saaray, qaliino kalena waa lagu sameeyey. Anigoo dhaawaca oo lugtii gacantuba go-an yihiin, gacantan kalena dhulka aan dhigi karayn, ayaa dhakhtarkii wuxuu yidhi waa inaad muddo 2 bilood sidaa aad u fadhido, madaxa inta foorriso aad saa u fadhidaa. Waxaa dhacday muddadii labadii bilood ahayd kadee dhibaato wejiga waxaa igaga wada taagan caagada ay ku wada tiran oo talfiiqahoo oodan gacanta saa u marin karin oo intaa wada dharjeeda. Waan kula wadaagi doona sawirradeeda. Marka saasaan u foorarsaday, 2 bilood baan sidii ku waayay. Haddana 2 bilood kale waxay dhaheen waa inaad fadhidaa taa hadda aan u fadhiyo, waa inaad u fadhidaayoo madaxaagu tabtaa ahaadaa habeen iyo maalin. Nin baa kuu soo jeedaya, warya ulbaa kula fadhiyo, gobadaas kugu haynaya.
Marna ma la seexanayo.
Ma seexanaysa labadaa bilood.
Haye.
Haddaad seexata xitaa adoo tabta saasaad seexanaysaa. Marka labadii bilood oo kale waxaa la yidhi waa inaad cirka egtaa, cirka waa inaad egtaa. Calaa kulli xaal way dhammaadeen wixii markay dhammaadeen.
Saas lagu leeyahay ma dawa laga wadaa?
Dawaa laga wadaa isha lagu daaweynayo.
Haye.
Waa ay dhammaadeen. Gabadha carabiyadda aan kuu sheegayo, Ilaahay khayr ha siiyo, nin baa ka xanuunsanaa iyadana sida innaga qarax Ilaahay noogu istixaamo kale, ayagana Ilaahay wuxuu ku istixaamay shil gaari oo buur ciiday leeyihiin, inta buurtaa fuulaan baa maalin kasta toban soo jajabaysaa. Marka wiil baa ka xanuunsanaa, Maxamed Leera, Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Marka gabadhaas waxay tiri, Maxamedow, dhakhtarka militariga gabar Liibiyaan ah se laakiin wax ku soo baratay dalka la yidhaahdo Jarmalka ayaa joogta. Askarta militarigana waxaa ka mid a nin janan ah oo gabar anigu aan dhalay qaba. Marka askarta iyo ehelkooda keliya taa dhakhtarka lagu daaweeya, cid kaloo tegi karta ma leh. Marka janankaasaan dhahaya waa ehelkaygii, kusoo daaweeya ninkan. Gabadhii sidii bay ugu kaxaysay, dhakhtarkii bay geysay. Gabadhi ishii way fiirisay. Ishii markay fiirisay waxay tiri, niyow, koorniyada isha la saaray infection baa galo, waa kaa xumaatay, ratiinahaaguna wax ka qabasho ayuu leeyahay ee daawada u laasim. Saddex daawo oo markaa ii yaalay. Marka waxaan ku wiri, walaalay, waxaa ii ballansan koorniyada in la qaado oo layga qaado oo mid kale lay saaro. Marka waxay tiri ishaada koorniya lagu saaro hadda aad joogto ama lagu dhaqdhaqaajiyo waa ku daysay. Dalka Jarmalka la yidhaahdo, Maraykanka ama ugu yaraan Talyaaniga, saddexdaa dal ayaa dhakhaatiirta ugu waaweyn oo expertigaayo indhaha ay joogaan, welibana Jarmalka ayaa lambar one ah. Marka waxaan kaa codsanaynaa, waxay tiri saddexdaa meelood meel aan ahayn ha ku eegin. Waa sax baan ku idhi. Report bay ii soo qortay. Reportkii waa soo qaato, Xamar baan imid. Waxaan soo galay lixdii bishii, 6 bisho iyadoo ka dhiman tahay Ramadaantii hore. Marka waxaan ka fikirayaa dee nin dal iyo dad iyo calan iyo ciid iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ka dambeeyaan ayaan aho. Waxaan isku arkay nin dee weyn oo mas'uul ah oo ummadda Soomaaliyeedna ay u hanqabto. Waan imid, waxaan raadiyey madaxdii, helitaankoodii baa igu adkaaday. Adugu markii dambe waxaan u tegey, qofkii ugu horreeyay u tegey wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha hadda xilgaarsintaa jooga, Maxamed Xuseen Rooble. Ninkaa aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Maalintii lay geeyey sidii laysii waday xafiiska waxay qaaday staafkiisii, waa lay saaray. Markii lay saaray wax allaala wixii shaqo wahayo dhan buu joojiyey. Iisoo daayiro ninka. Waanu galay, waa igu soo booday, waa dhunkaday.
Wax allaala waxa kugu dhaco dhan waa ka xunnahay. Ballanqaadyo aad iyo aad u fiicnaa markaas oo saddex ahaan waa ii fuli. Wuxuu yidhi waa aniga igu halee 3 maalmood gudahood ayaan kuugu dhammaynayaa. Adigu ninka sidii baan kaga soo tagno, nin wuxuu igu wareejiyay xogayaha oo Maxamed la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo xogayaha joogtada Maxamed la yidhaahdo. Ninkii xogayaha joogtada ahaa waxaan kaga sugayey fiisaha inuu igu dhammeeyo. Saddex ballanqaad waxaa ka mid ahaa fiisaha ugu horreeyey 3 maalmood. Bil baan dib u raadinayay iyo 2 bilood baa waxay tahay.
Fiisa oo xaggee ah marka?
Waxa weeyaan Talyaaniga, waa Talyaaniga. 2 bilood muddo ku dhawaan dib u raadinayay. 2 bilood markaan raadinayaan hela. Waxaan oranaya, maxaa kugu dhacay? Sogtii ra'iisul wasaaruhu ku yidhi ninka hawshiisa adaan ku xilsaaray dhammee. Wuxuu yidhi waxbaa isbedelay, 30,000 oo yuuro. Safiirkii waa la hadlay, 30,000 oo yuuro wadaanka ayaa adigu ku jirtay buu yidhi, ayay yidhahdeen waa in la helaayo, 30,000 oo yuuro raadi. Weliba ra'iisul wasaare baa igu celisay, maya, 30,000 horta soo raadso. 30,000 waa raadiyey, Ilaahay waa ii sakhiray, waa soo noqday. Ninkii wax dambe oo aragtiya nama dhex marin. Roob lana malaa wuxuu haystay baan siri inaan dee shaqadeedii qabsaday. Haddii uusan u haysanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, shaqada wanaagsan ee dalkaad u qabatay ayaa ka muhiimsan tan aniga khaaska ii ahaad u qaban lahay, ayaa aad iyo aad uga muhiimsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ninkan hadda joogo la yidhaahdo
Cumar Filish.
Horta waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo dadka dhibanayaasha ah aada ugu wanaagsan weeyaan. Maalintii aan tegayey ballan buu ii soo qabtay, gaari buu ii soo diray, halkan baa layga qaaday. Xafiiskiisa rasmiga ah iguma qaabilin, intuu hoos usoo degay buu xafiis nin kale leeyahay igu qaabilay. Waa nin aad mar caayi karto, mar canaanan karto, oo garasho laho, aad iyo aad u qiimo badan weeyaan ninkaasi. Waana ninka keliya tahay marka laga reebo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka igu soo boqday meeshii aan ku dhaawacmay, igu yimid oo igu wareystay, oo aad iyo aad iyo aad baan abaal ugu hayaa ninkaas aan innaba la soo koobi karin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Khayre ayaan mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku yara raaciyo sida waxay gaareen. Lugta intaasoo dhan hoosta ay ka go'day, haddana ilkahayga meeshii bay igu wada jiraan, alxamdulilah. Gacanta keliya taa ay soo hadhay, suulku waa go'an yahay, shanta faroodna waa kuwa halkaas laabitaankeedu joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar baysan iisoo saas isku kii qabsanin, haddana wakaa ilaa halkaas saas u gaaraysa. Intaasaa horta isoo gaadhay, waxayna isoo gaadhay anigoo ummadda Soomaaliyeed u adeegaya oo qabanaya shaqada, oo welibana si xilligii shaqada ka baxsan u adeegaya waxaanay soo gaareen.
u adeegaya,
Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ciddii kale oo wax ka qaban kartaba. Halkudhigii hore oo aan madaxweynaha ka horreeyey u qortay wuxuu ahaa: "Madaxweyne, weli waxbaan arkaa, dayaxu markuu afar yahay caadi baan u arkaa." Madaxweynihii horta madaxweynaha ka horreeyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u dirsaday 60 ergaa baan u dirsaday oo xildhibaan leh, oo senator leh, oo odayaashii 135-ta ahaa leh, oo cid walba markii aan soo maray agaasimayaashii madaxtooyada leh. Agaasimihii iigu warka la yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkii agaasimayaasha ugu saagsan madaxtooyada. Wuxuu yidhi, niyo madaxweynihii lacag ma haysto, wararma lacag baan doonayaa, madaxweynihii lacag ma haystee, markuu soo baxo yaan kuu geynayaa.
Oo dib loo doorto.
Oo dib loo doorto. Horta waxaan leeyahay marka uu soo baxo, Maxamedow, aniga haygeyne, kaba dheere geyso.
Madaxweynahanna waxaan ku codsanayaa, madaxweyne, maanta baahideedu waxay tahay hal arrin. Haddii aan caafimaad qabo maanta iyo waxaan aan ku weydiisanayo waxaan ahayn baan ku weydiisan lahaa. Hami iyo rajo ayaan dalkan ka lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa in aad fiisaha isha aan ku soo eegayo ee Jarmalka aad igala shaqayso, aad ii raadiso, aad ii gadato ayaan, mudane madaxweyne, kaa codsanaya. Dhammaan warkaygana intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaboose, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Waxaan rajeynaya in ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka iyo dowladdiiba ay fariintaada ka jawaabi doonaan.